Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin oo idin salaamaya. Salaan kadib, maanta waxaa raba arrin muhiim ah oo ku wajahan ku xirnaanshaha Allah subxaana wa tacaala, muhiimadda ay leedahay iyo adkaarta in salaada la dukadaba. Sanado ka hor markaan bilaabo, alxamdulilah, inaan dukado ayaa yacni dhib wuxuu iga haystay dhinaca jiifka. Oo maxaan ka wadaa? Yani subxaan Allah, waan jiifanayaa. Markaan jiifto ayaan waxaan ku riyoonaya, yani subxaan Allah, riyooyin aana aada u fiicnayn. Yani riyadana riyo oo ma ahan riyooyinka caadiga lagu riyoodo, way ka duwan tahay, subxaan Allah. Oo maxaan ka wadaa? Yani subxaan Allah, waan jiiftay. Hadda ka soo qaad dad bay ag fadhiyo, dad bay ag fadhiyo, waan jiifaa. Jirkeyga, yacni jirkeyga, gacmaheyga as jirkeyga yacni way jiifaan, laakiin maskaxiyan uma jiifi. Yacni wixii agteeda ka dhacay mise dadka ku sheekeysanaya wixii waa maqlaa, subxaan Allah, laakiin kama soo kici kari. Haddii xataa aan dhaho, haddii xataa kor aan u qayliyo, waxaan u maleynayaa inay maqlayaan iyaga, laakiin ima maqlayaan, subxaan Allah. Oo waan jiifaa, waana jiifaa, mana jiif, yani subxaan Allah. Waa yaabay. Marka maalin waxaa dhacday aniguu sidaa igu dhacday, waan jiifo, jirkii wuu jiifaa, laakiin maskaxiyin wixii agteeda ka dhacay, asxaabta markay sheekeysanayso camal waxa caadi u maqlaa, mise familka markay wada sheekeysana caadi u maqlaa. Marka waxaan rabaa jiifka inaan kasoo kaco, waa u qaylinaya, waxaan leeyahay "Hey", laakiin ma maqlayaan, subxaan Allah. Jirkiyaa laga wada haya, hadda xitaa hal far xataa ma xitaa hal far xataa ma dhaqaajin kari, subxaan Allah. Marmar ayaa xataa waxay dhacdaa anigoo jiifo ayaan jiifka kasoo kacaya, waxaan moodaa inaan kasoo kacay, laakiin weli kamaana soo kicin, weli riyadii aan ku jiraa. Dhibkaan calaa taxali haystay. Waxaan u tagay sheikha masaajidkan u tagay. Waxaan dhahay, "Sheikhow, arrintan ay haysato wayaabana waa maxay? Mar walbo arrintaana la kulmaa." Sheikha ayaa wuxuu igu yidhi, "Yaa Khaalid," igu yidhi, "hubkaagii ayaa ka tagtay, hubkaagii ayaa ka tagtay." Wax maxaan dhahay? Oo hubkaa ka wada, sheikh, waa maxay? Salaadii waan dukadaa, alxamdulilah, masaajidkan waa imaadaa. Wuxuu yidhi, "Maya, adkaartii ayaa ka tagtay," igu yidhi, "adkaartii ayaa ka tagtaa isku ilaalin lahayd." Oo sidee ah, sheikhaan dhahay? Sheikhu wuxuu yidhi, rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray wax walbuu yidhi, wax walba aan isku ilaalino ayuu ina baray, oo iskaaga ilaalino shayaadiinta iyo jinkaba iyo wax walbo shar ah. Waxaan dhahay, "Yaa sheikh, maxaa ka wada? Ma iisii faahfaahin kartaa?" Sheikh ayaa wuxuu igu yidhi, lacalla hadda kasoo qaado, marka suuliga la galayo, wuxuu yidhi, ducaa gooni ayaa jirta: "Bismika allahuma inii acuudu bika min alkhubthi walkhaba'ith." Rasuulka sal alla alay wasallam ku duceysan jiray sidoo sharta ugu ammaan galo shayaadiinta ku jirto mise jinka ku jiro suuliga. Wuxuu yihi rasuulka sal Allahu alay wasalam, markuu cuntada cunaayo, maxay too Allah subxaana wa tacaala ayuu ka ammaan gali jiray, yani shayaadiinta, sidaysan cuntada ula cunin. Markuu guriga ka baxayo, rasuulkeena sala Allahu calayh wasalam ducaa ayuu akhrisan jiray: "Bismi illahi tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwata illa billah," siduu Allah subxaanahu wa tacaala ugu ilaaliyo shayaadiinta banaanka. Wuxuu yihi sheikha, rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ayaa wuxuu yiri, haddaad banaanka u bixi lahaydeen habeen oo Allah subxaanahu wa tacaala daaha ka qaadi lahay, waxaysan indhihiina arki lahayn, banaanku maadan bixi lahayn, uu yiri. Rasuulka ayaa wuxuu leeyahay, banaanka waxa jooga un oo shar ah, shayaadiin, jin, bahalo, waxaas du Allah subxaana wa tacaala caadkiina indhihiina uu ka qaadi oo idin tusi lahay, wallaahi banaanka maadan mari lahayn, subxaan Allah. Marka Khaalid wuxuu yidhi, waxaan kaga badbaadi kartaa, uu yidhi, waa adkaarta subaxda inaa akhrisato iyo adkaarta galabtaba inaa akhrisato. Yani subxaan Allah, wallaahi marmar ayaa sheikha la fariistaa, marmaroo dadka qur-aanku akhrinayo. Dad baa waxay u imaadaan jin qabo, dad baa waxay u imaadaan il qabo, dad baa waxay u imaadaan sixir qabo, dad kaloo dhib kala haysto. Wallaahi ruqyuu ku akhriya, qur-aan buu ku akhriya dadkan, laakiin intuusan qur-aan ku akhrin ka hor ayuu wuxuu weydiiyaa, waa maxay yacni waxa saan idinku kalifay? Wuxuu weydiiyaa, salaada ma dukataan? Adkaarta ma akhrisataan? Qur-aan ma akhrisataan? Intaa waxay kaga jawaabaan ma garanaysaa? Waxay leeyihiin, qaara waxay leeyihiin, isbuuciyan waxaa laga yaaba inaan hal mar dukano. Qaar waxay leeyihiin, maba dukanaba.
Yani subxaan Allah, sidee u malaysa Allah subxaana wa tacaala inuu ku badbaadinayo haddaaba kasoo bixi weyda wix uu kuu sheegay, yacni uu ku amray? Salaadii ma dukanaysid, Qur-aankii ma akrinaysid, adkaartii ma akrinaysid, sidee ku badbaadaysaa? Sharta banaanka sidee kaga badbaadaysaa? Subxaan Allah, yani Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri xijaabka xiro, yani waa ku badbaadaysaa, shartaas kaa ilaalinaya. Xijaabka waa iska dhigtay. Adiga ka wuxuu ku yidhi salaada duko, salaada maxay toole, waxyaala badanoo shar ayay kaa ilaalinaysaa. Adkaarta wixii dhan maadan sameynin. Adiga wixii sameyna waxaa laga yaabaa inaad waxyaalo kale oo dembi aba sii gashabo. Waxaa laga yaabaa kalaabada inaad tagtid, intaasoo shayaaiin, intaasoo jin, wax walba oo subxaana watacaala oo Allah subxaana watacaala uusan ogoleyn iskugu wada tagay. Waxaa laga yaabaa banaanka waxyaalaha la ogolay inaad ku sameysid. Soo ma ogid jinka in shayaadiintan iyo waxyaalaha xun oo dhan inay maxay toole ay nala joogaan guriga, inay nala joogaan, wax meel walbay nala joogaan, meel walbaa gashay way nala joogaan. Yani Allah subxaana watacaala tiisa intaan kasoo bixi weyno, Allah subxana watacaala xaggiisa aan u ordi weyno, wallaahi nafsadeena dhib ayaa u keenaynaa. Yani subxaan Allah, sixirka qofka sidoo walba kuu sixri karaa, yani isho waa lagu ridi karaa. Rasuulka sal alla alay wasalam weyna bara waxaan oo dhan, waxaan oo dhan weyna bara saan iskaaga ilaalinin, hadday il noqoto, hadday sixir noqoto, hadday jin noqoto, hadday shayaaiin, wax walbo sidaan iskaaga ilaalin lahayn. Wuu inuu sheegay, wuu ina baray. Habeenkii markaa jifin ducaa akhristuu yiri, weyseysta sida qof dukanaya camal u weyseysta, kadib sariirtiina taga, kadib sariirtiina taga, kadib aayad kursi akhristo, Allahu laa ilaha illa huwa alxayyul qayyum. Markay akhristaan, shaytaan habeenkaas ma arkaysiin. Rasuulka sal alla alay wasalam ayaa ku leh, ka waran. Laakiin ka waran sariirtii ayaa tagtay, okay, bilaa weysa, bilaa salaah, maalinta waxaa laga yaabaa inaadan dukanin, waa iska jiifatay. Waxaa laga yaabaa xataa inaad muusiga ku jiifatid. Yani subxaan Allah, sidee u moodaa in Allah subxaana watacaala ku badbaadinayo? Wixii samee lagu yihahda ayaaba kasoo bixi weyday. Ka waran sidee iskaaga badbaadinaysaa isha dadku ileenayo, sixirka qofku sixiraayo, waxaas oo dhan sida iskaaga ilaalinaysa? Dad waxaa laga inaa problem baa haysto maskaxda, maxay to lama aqaan, in lay sixirayaan filaya, in dad in maxay to inuu jin igalaya umaleynaya, in il igu dhacda umaleynaya. Of course, wixii rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ku yiri samey maadan sameynin. Wixii shaydaankii oo maxay toole oo kugu soo dhawaan lahaa ayaa sameysaa. Hadday muusiig noqoto, hadday kalaam noqoto, wax walbo, wax walbo Allah subxaana watacaala ka tagay. Ma rabtaa inaa badbaadid? Ma rabtaa inaa badbaadid? Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina baray sameey. Qur-aanka wuxuu Allah subxaana watacaala ku sheegay sameey. Wallahi waa badbaadaysaa. Sixiraa sheegtaa, jin, wax walbo agtaada ma imaanayaan. Laakiin hadhihin hadhowda maxay tool il baa umaleynayaa inay ku dhacday, sixir baa umaleynayaa, qasab dhibaato. Allah subxana watacala wuxuu leeyahay qofka dikrigayga ka tagu leeyahay, wallahi depression siinaya uu leeyahay, dhib iyo murugo iyo walwal 24-ka saac. Haddaa rabto inaad badbaado, Allah subxana watacaala xaggiisa soo carar. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.